Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aalaan qabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad, anigoo Soomaaliya joogno, hooyan ahay, gabara iskool ii dhiganaysay.
Waa gartay.
Marka iskoolkay dhiganaysay 15 jir ilaa 16 jir ay ahayd, gabadhii nin macallin u ah aa iga meher xaday.
Waa gartay.
Markii warkii la ii sheegay waa xanaaq, waxaan gabadhayda mana ku mehersantan, welina ma aysa gaarin guur, mana u rabo, waa ka dhigtay.
Waa ka dhigtay.
Dood badan kadib gabadhii waa ii furay. Haa.
Haye.
Gabadh aabaheed joogo oo hooyadeed joogto oo magaaladii degan inaad mehersatid adoo macallin ah qaladay kugu tahay, maba kuu rabo too talimiintaan ku iri, gabadhay sidiyaa un laygugu furay.
Waa gartay.
Maxaa marka, maxaa dembi oo aniga iga soo gaaraya? Tan koowaad waaye.
Nacam, adiga horta aabaheedaa ka fura sooma? Aabaheed waa jooga sooma?
Su-aasha labaad aan israacsada, shiiqow. Su-aasha labaadna waxa waaye, afar xaas nin leh haddii uu dhinto oo nin walaalkiis oo xaas markaas qabin, afartii naag ma dumaali karaa? Labadaas su-aalan qabaa.
Nacam. Ama su-aasha koowaad oo ah gabadha weli la-aan la guursado oo lama herxado, waxay ku xiran tahay guurkaas inuu socdo iyo inuu istaago, waxay ku xiran tahay weligeeday ku xiran tahay. Hadduu diido wiilka weliga oo cilad uu ku sheego qofka wax guursada, uu yidhi aniga raalli kama ihi, maxkamadaaba ka furaysa, qaaliga waa uu furaya, sharcigan waa qabaa. Oo markaas adiga hadda wax dembi ah ku jirta male hadduu aabaheed gabadhii ka furtay oo yidhi aniga ninkan kuma qanacsani, ama uu cilad uu sheegay u furayna, asaga wax fiican uu sameeyey inuu u furo waa wax wanaagsan. Waa marka wax dembi meeshaas kama muuqdo, maxaa yeele weliga ku xiranta. Hadduu weliga ogolaadane, sidii Soomaalida ay samayn jireen, gabar lama harxaday ayaa reerkeeda xaal loo keenaa, lacagaa la siinaya reerkii, waxaa leeyahay gafaan galnay, gabadhii waa la boobay, raalli ka ahaw. Hadduu raalli ka noqdo uu yiraa marka bis waa xaalkayga qaatane, nikaaxaasna sax uu noqona asagana. Marka weliga ayay mawquuf ku tahay arrintaas. Marka xaqu u leeyahay weliga gabadhiisa haddii laga xado inuu dacwoodo oo yidhaaho gabadhaas aniga raalli kama leeyahay maadaama leega xaday, waa xaqa u leeyahay. Marka wax dembi halkaas kama gelin. Masalada kale, nacam, haddii qofka hal dumaalo afarna waa dumaali karaa. Hadduu asaga xaas qabin afar waa dumaali karaa. Qofka inuu oo ah hal nikaax ma ku samaynaya? Dabcan qof oo nikaaxsana, haddana qofka kaluu nikaaxsana, haddana qofka kaluu nikaaxsana. Marka wax laa ba'sa biha kaas sharciga wixii hal loo baneeyey afarna waa loo banayn karaa. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo, Sheekh Suli.
Ha, waa ku maqlaa telefoonka, hadal.
Cafwan Sheekh Suli, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Companigan u shaqeeyaa.
Haye.
Sanadku markuu dhammaado, like hadda oo kale, waxay siiyaan dadka lacagtan bonuska la dhaho ama fasaxa ciida loogu tirageliyo oo kale.
Ha. Ha.
Marka lacagtaas xalaal ahaanshadeeda raba inaan wax kaa weydiiyo.
Nacam, xalaal waa lacagtaas, waa qaadan kartaa. Fiir, wixii lagu siiyo haddii lagu siiyo, sababta lagu hadiya dhowr jeerna waa sheegnay.
Khayr Allah ku siiyo, mahadsan. Shukran.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxdii oo nasaarada ahayd ayaa hadiye u keeni jirtay, mana weydi jirin maxay ii siiseen. Marka ama ciid ahna ku siiyaan ama sanad cusub ha ku siiyaan, lacagtaas xalaalay ku tahay. Wax xaaraan lay ka qaadanayn, waxyaabaha diinteena xarintas lagama qaadan karo hadiyada, laakiin wixii xalaal ah sida lacagtaas oo kale xalaalay ku tahay insha Allah.